Akhyaarta, sida idiin muuqata, waxaan soo deposit gareeyey 50 Pi. Okay, 50 Pi ayaan markaa kasoo qaaday Pi Networkgeyga, waxaan kusoo dirsaday OKX. Okay, so haddana qiimaha wuxuu marayaa ama waxa totalku markaa ii mareysaa $60. Okay, so iska fududahay, waa inaad assetka tagtaa. Okay, so haddii aad OKX leedahay oo kale ama Bitget leedahay, asset tag, kadib waxaa ku dhufataa deposit. Deposit ku dhufo. Deposit markaa ku dhufatid kadib, wuxuu ku weydiin doonaa waxaad deposit garaynaysid. Deposit crypto ku dhufo. Markaa kasii dooro, kadibna wuxuu ku weydiin doonaa yacni assetka aad deposit garaynaysid. Qaybta searchka ku qor, ama haddii kale halkan kasoo muuqanaysaa dooro. Alright, so halka markaa ka imaadid kadib, Pi aad dooratid, Pi Network, kadib calaamadan hoose slide garay, ushaan hoose, meeshaan hoose markaa slide garaysid oo ah waxaa lagu yiri "Make sure you only deposit Pi via Pi", macnaheedu uu yahay deposit garay Pi adigoo adeegsanayo only Pi Network, haddii kalena lacagtaada way kaa lumaysaa. Okay, minimumkan waa 0.000001 Pi, waxayna ku imaanaysaa one minute. So markaa slide garaysid kadib, waxaa soo koobiyanaysaa adresska lagu siiyey. Soo koobiyey adresska. Markaa koobiyeysid kadib, waxaad imaanaysaa Pi Networkaada. Markaa imaadid kadib, okay, waa qaybta markaa Pi browserka. Okay, so already markaa fiirisay historyga, waxaan diray 50kan oo hadda ah taariikh saar kartaan ayaan diray. So now haddana waxaan dirayaa mid kale, aan ku dhufanaya pay or request. Waxaan hadda haystaa, now my balance is 804. Alright, so let me request, aan dir haddanana mid kale. So waxaan leeyahay, waxaan dooranaya midka manualka ah oo labaad ayaan dooranayaa, manual add wallet. Kadib waxaan leeyahay waxaan dirayaa 100. Okay, 100 aan dirayaa. Kadibna halkana waxaan ku qorayaa walletkii aan ku paste gareynayaa. Markaan ku paste gareey kadib, haddaad doono waa save gareysanayaa. Okay, halkan oo kale waa save gareysanaysaa si hadhowdii uu kugu fududaado. Save walletka, magaceeda ku qor. Waxaa leedahay my Pi OKX wallet address. Okay, saasaan ku save garaystay. Then waxaan leeyahay add. So waxaan leeyahay add to your, do you want to add this address and name? Yes, good. Please check the wallet address again. Dismiss. Okay, alright, so marka dhima lahan hadduu iga diido kale waa no matter, dhima hadduu iga diido. Qaybtan memo optionalka haddaad doonto waxaad doontaa ku qori kartaa, haddaad doonto iska dhaafi kartaa, haddaad doonto waxaad dhihi kartaa maaragtay transfer to my OKX wallet. Okay, ah, iga dhaaf waqtiga ma watid. Okay, send aan leeyahay. Amount must be greater than, oh, amountigan meeshaan ka tagay, mar labaad aan ku qoro. Alright, so send dheh. Wuxuu leeyahay yacni addresskan kuma save garaysna oo contactkaada kuma jiro, ma hubtaa? Iska hubi ku leeyahay. Wuxuu ku siinayaa "Will never request Pi from you." So yani digniina ku siinayaan, haddii aad hubtid in addresskan soo koobiyesay uu sax yahay, waa diri kartaa. Okay, mar labaadaan fiirinaya. Wuxuu ka bilowdaa MAL, waxaa u dambeyso H7OQ. Okay, sax waaye. San waxaan leeyahay confirm. Confirm markaa dhow, wuxuu kaa goosanaya 0.01 fee kaa goosanaya oo Pi ah, si halkaas ku qoran. Alright, so transfer succeeded. So close dheh. Isla markiiba waxaa arkaysaa lacagtii soo gashay. Haddii aan ku laabto, waa kaasa, waxaa iisoo dhacay. Right, waa kaasa, crypto receive deposit 100 Pi. So haddii aan ka laabto oo gudahan aan galo, so hadda waxaa arki kartaa markaan refresh gareeyo, 179 ay igu fadhisaa. Waa 150 Pi, waxay igu fadhisaa $179. Okay, so haddaa rabtid inaad iska sell garaysid, waxaad tagaysaa meeshaan tradeka ku qoran tahay hoos, tradekan. Okay, trade ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa spotka dooro. Alright, waxaad doorataa spot.
Intaadan trade garayn, marka koowaad fundinga lacagta ka soo qaad, fundinga ka soo qaad, tradingka gey. Okay, see sameynaysaa marka? Waxaad ku dhufanaysaa transfer. So transfer markaa ku dhufatid kadib, waxaad leedahay from iyo to aa kala dooranaysaa. Fundinga ka soo qaad. Okay, so from waa funding, to waa trading. Halkan lacagta waxaa ka dhigtaa buy USDT, meeshay ku qoran tahay buy ka dhig. Kadibna waxaa dhahdaa maximum all of them, 150-ka buyba. Waxaan leeyahay confirm. Confirm markaa dhaho, waxay soo galaysaa qaybtii tradingkay soo galaysaa. So now trading markay soo gasho, marka waa kana trading meeshay soo gashay. Okay, saa arki kartaa, waa kaasa qaybta tradekay soo gashay, qaybta tradekay soo gashay, saa arki kartaan. So marka now waa trade garayn kartaa. Marka waxaa ku trade garayn kartaa, yacni waa iska sii gadi kartaa haddii aad u baahatid inaad markaa faa'iido ka samayso kale, waa iska gadi kartaa. Okay, so weli haddii aan arko in markaa faa'iida ay ii sameynayso kale, waa iska gadi karaa. Okay, so pairku ii dooran yahay. So now haddii aan ku dhufto sell oo aan dhaho all of them, haddaan dhaho, that means waxay ii noqonaysaa $178 ii noqonaysaa. Okay, 150-kaas wuxuu ii noqonayaa $178. So priceka isha ku haynayaa, if haddii aan arko in priceka uu isbedelay, kadibna I will sell. Okay, so that's how you make money from your buy. Inta kalena buygaada kugu jirtaa. Haddaad doontid kulli waa soo xawilin kartaa.